Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeya YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka warbixinada waraysyada. Komishineerka booliiska magaalada Addis Ababa oo sheegay isxaabadayn u dhexaysay Faano iyo ciidamada booliiska magaalada Addis Ababa oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Siyaasi ka tirsanaa jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo lagu magacaabo Bate Urgessa oo la dilay habeenkii Talaadada ahayd ayaa komishinerka booliiska East Shawa uu sheegay in loo xidhay lana soo qabtay 13 ruux oo looga shakisan yahay dilkiisa. Safiirka Itoobiya u fadhiyay dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho oo ka baxay dalka. Labadii qunsuliyadood ee dowladdu amartay oo weli furan oo sidooda u shaqaynaya, diidayna amarkii dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya oo soo jeedisay qorshe lagu heshiisiinaya Soomaaliya Itoobiya, Itoobiyana ay ku helayso dekad ganacsi. Komishinarka booliiska magaalada Addis Ababa oo sheegay saaka oo Jimco ah in uu dagaal dhex maray isxabadayn ah xagjirka Fano iyo booliiska. Komishinarka ayaa sheegay in kooxdan ay rabeen inay arrimo argagixislaan ay ka fuliyaan magaalada Addis Ababa, kadibna booliisku ay ka war heleen. Booliiska ayaa isku dayey inay xidhxidhaan oo ay soo qabtaan, iyaguna way diideen isdhiibaan. Markaa kadib ayaa waxaa bilaabatay xabadayn labada dhinaca. Booliiska ayaa sheegay in ninkii hogaaminayey la dilay, mid kaleeto oo ka midana la dhaawacay. Waxaa kaloo booliisku sheegeen in qof shacaba uu ku dhintay halkaas isxabadayntii dhexdooda. Waxaa kaloo dhaawacmay laba askari oo ka mid ah askartii ay xabaddu dhex marisay iyaga iyo Fano. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayay wararku sheegayaan inay degan tahay. Waxay ahayd 5 maalmood ka hor markii Fano ay buundooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ay ku dhejiyeen inay soo galeen magaalada oo ay Faano joogto magaalada. Faano waa xagjirka Xabashida ee ka dagaalamaya kiilka Xabashida, iyagoo la dagaalamayey ciidamada dowladda federaalka. Argagixisada Faano oo sheegay inay u dagaalamayaan xuquuqda shacabka ee Amxaarada. Waxaana dagaalkan uu ka bilowday, haddaan dib idiin xusuusiyo, markii ay dowladdu amartay in la kala diro Liyu Booliska kililada ama special forceska kililada, taasi oo ay Xabashidu diideen, iyagoo sheegay in ay colaad kula jiraan kililka Tigreega, colaad kalena ay kula jiraan kililka Oromada oo shacabkooda lagu laayay labada gobolba. Waxayna sheegeen inayn hub ka dhigayn. Halkaas ayaa waxaa ka bilowday dagaal, dagaalkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, ilaa ay haddana socdo oo ilaa ay hadda ay dowladdu ay kontarooli leedahay. Magaalooyin ay qabsadeen way jiraan, wayna ka baxaan, waxayna inta badan sameeyaan ku dhufoo ka dhaqaaq. Ilaa iyo haddana xataa haddana waxaaba lasoo bandhigayba iyagoo ciidamo badan oo militariga ah federaalka Itoobiya qaqabtay oo maxaabiis ula wareegay. Soo gelidda ay soo galeen magaalada Addis Ababa ee welibana maanta ay dagaalka ka dhex abuureen ayaa waxay cabsi badan gelisay dadka ku nool magaalada Addis Ababa oo u arkaya in Faano ay awood leeyihiin ama aan dowladdu ka adkaan ilaa iyo hadda. Iyo dowladdu oo mar hore sheegtay in muddo gaaban lagu soo afjari doono Faano iyo koox kasta oo ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, laakiin arrintaasi ma aynan suuragelin ilaa iyo hadda. Faano wayba ka dagaalamayaan magaalada Addis Ababa. Faano waxay hadda ka dhex dagaalamayaan magaalada Addis Ababa, iyadoo markaasi arrintan ay u muuqato in xaaladdu ay gacanta kasii baxayso. Habeenkii Talaadada ahayd ee bishu ay ahayd 9-ka bisha Abriil ayaa siyaasi ka tirsan jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo lagu magacaabo Bate Urgessa ayaa hotel uu ka deganaa magaalada Meki habeen kala barkii lagala baxay. Siyaasigaas ayaa gacmaha laga xidhay, waxaana laga toogtay madaxa. Kadibna meydkiisa waxaa la dhigay meel wadda ah ayaa lagu tuuray, waxaana la helay subaxnimadii. Siyaasigaas ayaa ilaa iyo hadda cid dishay aan la ogeyn. Komishinarka booliiska Shawa, East Shawa, ayaa sheegay in loo soo xidhay 13 ruux oo looga shakisan yahay. Siyaasigan la dilay walaalkii oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dilka walaalkiis ay ka dambeysay dowladdu oo ciidamo gaar ah ay kala baxeen hoteelka, madaxana ay ka toogteen. Jabhadda OLF, Oromo Liberation Front, oo iyadana soo saartay war-saxaafadeed ay ku eedeynayso in dilkan ay ka dambeysay dowladdu ayaa iyadana warbaahinta ku jira. Ilaa iyo hadda lama caddaynin ciddii ka dambeysay dilkan, mana aha ninkii ugu horreeyey ka tirsan siyaasiyiinta Oromada ee si qarsoodi ah loo dilo. Waxaa jira fanaan weyn oo la oran jiray Hachalu oo isna la dilay, laguna dilay magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo jira madax kaleeto oo ka tirsanaa Oromada ama hormuudkooda u ahaa oo iyagana si qarsoodi ah loo dilay. Ilaa iyo haddana lama caddayn karo ama wax caddayn ah oo toos ah looma hayo in ay xukuumaddu ka dambe oo dilal badan ka geystay Wallaga oo ah degaanka Oromada. Safiirka u fadhiyay dalka Soomaaliya Magaalada Muqdisho oo ka baxay waddanka kuna baxay wakhtigii loo qabtay. Wararka kalena soo gaaray ayaa sheegaya in labadii qunsuliyadood ee dowladdu amartay, waa Hargeysa iyo Garowe, inayna weli ka bixin waddanka oo ay si caadi u shaqaynayaan. Xilligii loo qabtay ayaa ku ekaa shalay oo Khamiis ahayd, ilaa iyo haddana waddanka kamayna bixin. Dowladda Soomaaliya oo amar ku bixisay in labada qunsuliyadood iyo safiirkuba ay ka baxaan dalka ayaa waxaa u hoggaansamay keliya safiirka dalka u fadhiya Itoobiya magaalada Muqdisho, laakiin weli labadii qunsuliyadood way shaqaynayaan. Labada maamul waa Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba qaadacay go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo sheegay inuunan saameyneyn. Dowladda Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan inay u gudbinayso dacwad Qaramada Midoobay, kana dacwoonayso in Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimada madax banaanida dalka Soomaaliya, oo ay ilaa iyo hadda qunsuliyaduhu ka dhiga adeegeen inay maqlaan amarka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay oga baxaan dalka xilligii loo qabtay. Dowladda Kenya ayaa soo jeedisay heshiis dhinaca badda ah oo lagu qaboojinayo xiisada u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay markii Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay ku kala siixdeen heshiis saldhig military ay ka samaysanayso biyaha dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Kenya Korir Sing'oei, heshiiska ay Kenya soo jeedisay iyadoo la tashanaysa Jabuuti iyo ururka IGAD ayaa tilmaamaya sida Itoobiya oo aan bad lahayn ay gobolka uga heli lahayd deked qaab ganacsi ah. Cali Cumar oo ah State Ministerka Foreign Affairska ayaa sheegay in ay Soomaaliya qaadacday heshiiska ay Kenya soo bandhigtay, iyadoo Soomaaliya ay sheegtay in ayna marna ka tanaasuleynin madax bannaanimada iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in aynan suuragal ahayn in Itoobiya ay ku adkaysato heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland ilaa ay Itoobiya ka kansasho heshiiskaas. Wax wada hadal ah oo aan la gelayno iyo wax heshiisa oona dhex maraya ma jiro, ayuu yidhi wasiirku. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube-ka Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno. Haddaad mar hore kumahaysana, mahadsan. TV-ga Tilmaan TV waa TV-giina, cid gooni ama taageero, cid gooni kuma mucaarado. Waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed mar walbana waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhibka jirta baax loo qabto. TV Tilmaan TV waa kiini, kuna xidhnow lana soco, share garee, gaarsii meel kasta iyo group kasta ood ka tirsan tahay.